Wallahi maaha been. Kaarahani foosto shidaal eg fuelka maaragtay, markiiba foosto shidaal laacaya. Hadduu laba tallaabo socdo foosto shidaal 10 foostuu dilaya, qarxinaya. Macnaha waa wax dee laguma talagelin la waduuto waxa magaranaysa ma haddee wax luxury ma hadde kaar maaha ya. Bebeegu mee waa caadi, bebeegu waa caadi, wuu ordaya bebeegu. Bebeegu ma waa la wadan karaa, waa lala baxsan karaa isaga ya. Ma gubaan macnaha uu gubtay, anaa og mee waxba laguma dhufan, wuu gubtay, caadi buu gubtay. Waa kaarayaashii markaa maalintii ugu dambeysay la qabsanayay buu ka mid ahaa, wuu gubtay, waxba laguma dhufan, wax cid ku wax ku dhufatay ma jirto, wuu gubanayay sax. Marka waxa weeye Samaroon baan ka hadlay. Markaa Samaroon waxaan leeyahay, Samaroonay, anigu in badan baad la hadlay dagaalkan oogleed ku soo ururinayo ee ku soo qamaamaysaan. Wallaahi 50 qof baa laydka hayaa, 50 qof ayaa laga hayaa, waa lasii kala daray. Reeraha qaarna 900oo uu ku jiro waxaa laga hayaa hebel rooraaye, 900 oo uu ku jiro magaranaysaa boqor Faysal rooraaye uu ku jiro ayaa laga hayaa. Marka haddaad rabtaan in dhegta dhiigga loo daro, dadka ma soo qabtaan? Ma soo qabtaa dadka? Mise waa laytaa mikadee? Waniyo inaan dee magaranaysaa barnaamijka horta intaasaan isku soo gabagabeynaya. Hal qodob qurun baa harsan niyo waa magaranaysaa hawl baan dee berri soo qabanaya. Markaa horta xogtaan idiin helay waxa weeye, xogtaan horta caawa idiin sheegay mataqaanaa ilaa xog in laysu dadka magaranaysaa lifeka inaad iska soo furato maaha. Xog horta dadka xogtan la wadaagayaan soo maqlay waxa weeye, anu badanaa markaan lifeka soo galo waa maraan xog sido ma garata, oon dee dadka xog usoo helay weyn. Horta midna idiin sheegayaa niyow, horta meeshan dagaal dad baan maqlay, dhalinyaro xalito aan soo qabtay, waxay lahaayeen meeshan dagaal ka dhici maayo, xaaladu way dhammaadeen, waxaasay lahaayeen. Horta midna idiin sheegaya, horta dagaalku maantuu kow yahay, nin waloo caqli lena waa garanaya meeshan dagaal ka soo socdo, yaa guulaysanaya, yaa la qaniimaysanaya, waxaas waa another case. Laakiin waxaad ii sheegayaa meeshan qofka yidhaahda Muusena waa iska tegey, niyo dagaalna meesha ka dhici maayo, oog baa la joogaya maaha. Sida caawa aan idiin sheegaye magaranaysaa uu loo leeyahay doorasho lama horta wax doorasho la la qabanaya ma jirto. Sababtan caawa Samaroon la hadlayana waxa weeye, Dhulbahante waxay yidhaahdeen ama nimankaa Harti waxay yidhaahdeen, horta nimankani caqliyad bay isticmaaleenoo badanaa markay hadlayaan qofka biniaadamka markuu hadlayo haddaad aragto qof hanjabayo leh waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, garowaan qabsanaynaa, Boosaas, waxaasoo dhan waa la record gareeyey. Iminka hay'adda magarasa la dhahdo Red Crescent iyo Red Cross iyo waxaasoo dhan iyo hay'adaha internationalka oo dhan habeen dhow walba way daawanayaan TV-ga, way maqlayaan iyagoo la leeyahay garowaan qabsanaynaa, Boosaasaan qabsanaynaa. Dhulbahantuna markay hadlayaan waxay leeyihiin war anigu deegaankii nooma soo soconno, war dhul aan leedihin anagu ma qabsanayno, magaranaysaay hanagu soo duulina bay leeyihin. Kelmadda noocaasa dad baa waxu haystaan fulaynimo, waa fulay weeyaan, way naga baqdeen si ciyaalka way naga baqdeen oo garaadku si jilicsan buu u hadlay. Waa dadka hadalka diblomaasiyadda ee miidiyaha laga leeyay ayaa waxay u yaqaanaan qof jilicsan iyo qof baqday. Waa sababta loo leeyahay hebel haddaad dishaan qofka noocaasa siyaasi maaha. Ninka siyaasigii Dhulbahante markay hadlayaan bal u fiirso, garaadadan ka hadlaya, anigu dhalinyaro ma ka hadlayo. Dhalinyaro waa laga yaabaa inay iska yidhahdaan idoor idoor dhalay, idoor oo dhan baan dilinaa, inay qaar yidhahaan baa laga yaabaa, ama Isaaq wax noocaas. Laakiin duble maxay yidhahdaan garaadadu? Garaadadu waa rag wax wada bartay. Nin iga dambeeya talo aniga bal ikaadi aan soo dabka geliyo, ikaadi ikaadi ikaadi, war baan idiin sheegayso sida loo kala siyaasiyey xagga sida loo kala siyaasad badan yahay waan sheegaya caawa, caawa waan sheegaya. Nin arrinaan ka baxaan rabaa lifeka intaas kusoo gabagabeynaya, waan soo gabagabeynaya niyo life waan ka baxay saaxib raallaaw. Midaa idiin sheegaya, horta niyow siyaasaddu maaha magaranaysaay xoog, horta maaha baashu. Waxaa jirta siyaasad la dhahdo anigu waxaan u malinaya Garaad Jaamac Cali horta waa nin wallaahi.
Ba adigu fiirsada, Garaad Jaamac Cali waa aqoon-yahan, ninka Bring Me on Your Baby waa aqoon-yahan, soo ma garan? Nimankan garaadada ah, innaga dhaqankeena runtaa laga hadlaya. Marka runta laga hadlayo ceeb maaha. Innaga dhaqankeena luuqado kale macaa kuma hadlaan. Oday cumaamad la ordaya, waan weeraraynaa Laascaanood baan weeraraynaa, waxaan Boosaaso hadday noolaadaan. Macnaha miidiya qaabka looga hadlaa saas maaha. Nimankan anugu Garaad Jaamac Cali waxaan malaynayaa inuu ninka garaad maxaa Garaad hebel Ismaaciilka maxaa la dhahay, ninka dee Jaamac Siyaad isaguna Garaad Jaamac Ismaaciil ha. Nimankani waa niman miidiya markay ka hadlayaan aad dareemayso inay wax soo akhristeen, jaamacada soo akhristeen. Weliba qeybta macnaha garaadadani waa politicians, waa siyaasiyiin weyn. Macnaha garaad waxaa loo yaqaanaa qof dhaqan u yaqaana oo sida dadka reeraha loo xukumay waxaa yaqaana maaha. Waa nin aqoon-yahana balaas ku darsaday aqoon jaamacad ka soo baxsan. Bal odayaashan kale Ingiliish kuma hadlayaan, Carabi kuma hadlayaan. Haddii caawa la dhahdo warbaahinta caalamka kaale bal u warrama waxaad doonaysaan, reer hebel baa saasaan odhanayna, caynkaasaan samaynayna oo fureen hala weeraro, waxaasi ka hadlaya. War adeer dhegeysta, nimankan Dhulbahanta markaa maxay sameeyaan iyo garaadadu markay hadlayaan, media ka hadlayaan? War xadkayga ha noo soo dhaafina, war niyow dagaal ha nagu soo qaadina, war reer hebelow ha noo soo dhex marina ayay yidhahdaan. Qof baa wuxuu soo qorayaa Boqor Buur Madow. Wallahi foorkay ma xishoonaysaan. Boqor Buur Madow miyaa ayaa aqoon-yahana miyaa? Waryaa dhegeysta, Boqor Buur Madow anigaa runta idiin sheegay, wuxuu ahaa ninkii fahmi kari waayey, ninkii fahmi kari waayey waxa weeye Macmar Alkhadaafi. Macmar Alkhadaafi buu macaa turjubaan u kaxaysan jiray, turjubaan luqadda Carabiga. Boqor Buur Madow waad leedahay luqad buu yaqaanaa, aqoon buu leeyahay miya? War ninkani markuu Khadaafi la kulmayey uu sheeganayay meliku Afriqiyana intaasoo Carabi ka yaqaana, anaa meliku Afriqiya. Qac baa ka yeedha, wallaahi qac qac baa idinka yeedha miya? Mawliidda afaariisa soo gasheen, qac baa kaa yeedhi wallahi qaca. Marka waxa weeye ninkaasi niyow in yaro Carabiyuu yaqaanaa dee. Eg, Carabidan ka hadlaya waa official, waa luqatul akhbaar, luqad wararka lagu bixin karo. Niyaha dee waxaa dab ikaadi halkan aan gashada suga. Boqor Buur Madow waa laga aqoon badan yahay. Cid kale oo keentay meel weydeen imika Boqor Buur Madow ya Boqor Buur Madow oo luuqadii luuqadda maaragta waxaan anugu ka hadlaya warbaahinta caalamka si Aljaziira ma ka hadli karaa Boqor Buur Madow? Ya Boqor Buur Madow Aljaziira ma ka hadli karaa? Isla yaab baad ii soo qoraysaa misla dhanay misla dhan oo uu saaray dee inaad armad ana oo ahay ruma ma waxaad leedahay markaa wax qari baad leedahay marka isla yaab baad ii soo qoraysaa. Boqor Buur Madow Aljaziira ma ka hadli karaa? Haddaa ii soo dirtaan clip uu Boqor Buur Madow Aljaziira kaga hadlayo, warayso bixinay, anuu aqoon baan ka hadlaya. Qofku haddaan dhahdo kaas, haddaan dhahdo qofkaas aqoon buu leeyahay, Garaad Jaamac aqoon buu leeyahay oo dee warbaahinta laga waraystay ninkaana anuguna de maarag Boqor Buur Madow luqad dee telefishin weyn ka hadlay maarag. Marka miyaad ugu qasbaysaa? Marka aniga maxaad leedahay ma garanaysaa aqoon buu leeyahay, halkii ku aqoonta ku leeyahay na tus. Marka waxa weeye inaa Samatar baa lasoo Axmed Ismaaciil Samatar baa lasoo qoriya. Marka ma anugu garaad baan ka sheekeynaya, dhaqan baan ka sheekeynaya. Horta dhegeysta, nimankani badanaa markay media ka hadlaan waxay dhahdaan hanagu soo duulina, deegaankayga yan reer hebel ha noo soo dhex marina. Waxaasoo dhan waa diblomaasiyad. Horta marka tviyada ka hadlayso maaha inaad hanjabto maaha, waa inay wax kuu qarsoonaadaan hadalka, waa inaad wax la hadhaa. Nimankani waxay yidhaahdaan beelaha Isaaqan isa saarsaaran iyo waxa ma yaqaanayo Garxaajisow, waxaa weeye qofkii la qabto maxaabiistiina waad ii soo daynayna. Habar Jecloy deegaankiina haddii qashar nagaga soo dhaco, waxaan ku qosla mataqaana waxay ku leeyihiinba Dhulbahanti waxay meel walba ka leeyihin iyo magaraysa nimankii waxay ku leeyihin, waxay Dhulbahanti leeyihin haddii hal baaskooladi oog nagaga soo dhacdo, haddii hal baaskooladi oog nagaga soo dhacdo, wele oo bile oo tale Habar Jeclo hataa reer kale la hadli maayo moogta. Macnaha wixii baa u duuma siyaasaddii bay fahansiin. Iyagu reeraha isuma qaadan karaa, dad way kala qayb. Waxay isticmaalaan siyaasadda define and rule, waa siyaasad sumud, dad kale iskuma wada darade.
Hadday iska odhan lahayn Isaaqow, Isaaqow weynoo dagaal, hadday odhan lahayn, macnaha Isaaqii bay isku wada dareen oo kuwii mucaaradka ahaa, sheekadiiba ballaaranaysa. Kuwan kale waxay iska odhanayaan Daaroodow, Daaroodoo dhan baa la isku daray, Daaroodoo dhan. War miyaa ubax baad soo dirdiraysaa? Miyaa waan ku soo qabanaya, soo qabso. War yaay Eliyaaso yor.
Aad buu ku salaam Liibaanow, ii waran Mawlid.
War ma maqlaysaa? Muddo ku jirta
May kaa xidheen kii horeen iskugu jirnay, may waa baryahan xaggaad ku xidhnayd, Sultan, waa la kuwaayey.
Halow.
Ha, Sultan, ii waran, fiicanta?
Ninkaas muud buu ka dhex hadlaya.
Waar may maqlaysaa?
Hiidkaa gaadha ma
Halow, halow.
Ya bala idinku ciyaadhay, bala idinku ciyaadhay, wargiidka idgaa dhegeysta. Eeg, Daarooda waxaa lagu leeyahy dagaalka Jubbaland baa ku jirta. Mar xataa Xasan Sheekh baa laisku qaadayaa la leeyahay, qadaadweyn weeyaan. Waxaa nala dagaalamaya Daarood iyo dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh baa loo hanjabayay. Macnaha waa qaabka, waa sida de iyagu u yaqaanaan dagaalka. Cid walba waxa weeye dagaalka xataa waxay soo gelinayaan. Waxaad maqlaysa maalin dhowto iyadoo la leeyahay China ku jira, China loo yeedhanaya, China lagu soo daray xataa dagaalka. China maxaa nagu jira intaas hor dagaalkii waa laisku ballaarinaya. China markaa wuxuu rabtaa inuu hal atomic bomb kugu dhuftaa rabtaa markaa miya? Ya ila wadaga China u yeedhanaya, cid walba idinkaa u yeedha. China loo yeedhanaya. China mid idin sheegay iyo Japan iyo waddanka Japan. Maraykanku meesha la dhahdo waxaa jirta meel la dhahdo Hiroshima iyo Nagasaki. Ya Hiroshima iyo Nagasaki ayaa jirta, dalka Japan bay ku taallaa Hiroshima iyo Nagasaki. Warya Ilyaas oo hiidkaa ku gaadho soo qabanayso xoogay aad meesha ka caytantid oo kusoo qabanaya, wada dhegeysanaya weliba. Japan ayuu Maraykanku wuxuu ku dhuftay laba atomic bomb buu ku dhuftay meesha la dhahdo.